Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mareykanka iyo xulafadiisa oo qorsheynaya in ay bedelaan madaxweynaha dalka Ukraine. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, warka waxaa ku jira xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oo amar ku bixisay in laga sii diyaargaroobo dagaal weyne adduun. Sidoo kale daawadayaal, warka waxaad ku daawan doontaan mid ka mid a ergada wadaxaajoodka Ukraine iyo Russia oo la dilay. Faahfaahinadii ugu dambeeyena waan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Mareykanka oo wadahadal kula jira Warsaw oo ku saabsan in Poland ay diyaarada dagaal geyso Ukraine. Saraakiil sarsare oo Mareykan ahna waxa ay u safreen Venezuela si ay ula kulmaan dowladda madaxweyne Nicolas Maduro. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa qorsheynaya in ay bedelaan madaxweynaha dalka Ukraine. Dowladda Mareykanka iyo xulafadeeda ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo diyaarin lahaa hogaamiye bedel u noqda madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky haddii ay dhacdo in la dilo madaxweynaha amaba la afduubto. Warkan ayaa soo baxay waxyar kadib markii wargeyska The Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska uu baahiyey war sheegaya in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu toddobaadkii hore ka badbaaday saddex iskuday dil oo la doonayay in isaga lagu qaarajiyo. Waxa ay soo xigteen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu caddeeyey in uu ka badbaaday iskuday ilaa iyo saddex mar la doonayay in lagu qaarijiyo. Waxaana xukuumadda Washington iyo xulafadeedaba xilligan ay ka wada hadleen sidii loo diyaarin lahaa hogaamiyihii bedelka u noqon lahaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky haddiiba ay dhacdo in la dilo amaba la afduubto. Waxaana xiisadda dalka Ukraine ka taagan ay noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoona Russia ay ku adkeysanayso inay soo afjarto dowladda waddanka Ukraine oo ay sheegtay howlgalka dalkaasi ay u joogto in iyadoo aysan ka guuleysan ay kasoo laaban doonin. Khasaare xoogan ayaa ka gaaray ciidamada Ruushka marka la fiiriyo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, iyadoona ay filaynin marka la qiimeeyo iska caabinta ay kala kulmeen ciidamada militariga waddanka Ukraine. Waxaana dowladda Ukraine war ay soo saartay kala hore ay sheegtay in ilaa iyo 11,000 oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ay ku dishay marka la fiiriyo dagaalkaas ay kula jirto ciidamada waddanka Ukraine, iyadoona aysan jirin war arrintaas ay kaga jawaabayaan xukuumadda Moscow ay ka soo saareen marka la fiiriyo in 11,000 oo askari looga dilay dagaalka Ukraine ay ciidamadooda ay ka fulinayaan. Dhanka Ukraine ma aysan baahin dowladooda wax khasaare ah oo ciidamadooda soo gaaray marka la fiiriyo, balse duqeymo xoogan ayaa ciidamada Ruushka weli waxa ay ka geysanayaan magaalooyin kala duwan oo dhaca dalka Ukraine, iyadoona khasaaraha ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, maadaama daafaha iyo weliba guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka Ukraine madaafiic xoogan ay ku dhacayaan. Dhanka kalena xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa amar waxa ay ku bixisay in laga sii diyaar garoobo dagaal weyne adduun kaas oo mar kasta iyo waqti kasta dhici kara. Arrintanna waxay imaaneysaa xilli ay kasii dareyso xiisadda u dhexeysa reer bariga iyo weliba reer galbeedka kadib duulaankii Ruushka uu ku sameeyey Ukraine. Sirdoonka Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynahooda Kim Jong Un ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda ay diyaar yihiin, iyagoona la saadaalinayo inay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Ruushka iyo weliba Shiinaha. Waxaana markaas laga cabsi qabaa haddii ay midoobaan quwadahan saddexda ah in ay gebi ahaanba meesha ay ka saari karaan wadamada galbeedka iyo Mareykanka oo xilligan isku xulafo ah. Waxaana xilligan aysan jirin marka la fiiriyo dhexdhexaadnimo kala duwan oo ilaa iyo haatan la isku dayayo in xiisad aysan heerkaasi gaarin, balse waxaa xilligan cadaadis xoogan la saaraya xukuumadda Moscow. Taasna waxa ay falanqeeyaasha siyaasadda ay tilmaamayaan haddii ay kusii adkeystaan wadamada galbeedka midowgooda iyo weliba Mareykanka inay caqabad ay noqon doonto, taasina loo arko in xulafooyin gaara ay sameystaan Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo weliba Shiinaha, taasina laga cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ee dunida xilligan uu qarxi karo. Dhanka kalena mid ka mid a ergada wadaxaajoodka Ukraine iyo Russia ayaa la dilay. Xubin ka tirsan wafdigii Ukraine uga qaybgalaya shirka nabadda ee isbuucii hore ay yeesheen wafuudda labada dhinac ayaa maanta lagu dilay caasimadda Ukraine ee Kiev. Mas-uulka la dilay oo la oran jiray Denis Kireev waxaa la sheegay inay dileen hay-adda ammaanka Ukraine oo loo soo gaabiyo SBU.
Ergeyga ayaa lagu dilay meel ku dhow dhismaha maxkamadda ee magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, xilli la doonayay in la xiro si wax looga weydiiyo tuhun laga qabay in uu dowladda Russia gacan saar la lahaa. Shabakadda wararka ee Ukrainian UA iyo weliba Observatel ayaa waxaa labaduba ay qoreen warka ku aadan dilka ergeygaasi. Bishii hore, telefishinka Channel 5 ee dalka Ukraine waxa uu baahiyey in ergeyga la dilay ay hay-adda SBU baarayeen inuu ergeygaasi xiriir la lahaa hay-adda sirdoonka Russia tan iyo sanadkii 2020-kii. Waxaana xilligan la filayaa amaba laga cabsi qabaa marka la fiiriyo in Russia gebi ahaanba wadahadaladaasi ay isaga bixi karto, maadaama ergey ka mid ahaa kuwii ay kala hadlayeen xaaladda dalka Ukraine la khaarijiyey oo ciidamada ammaanka ee dalka Ukraine ay dileen. Waxaana dowladda Ruushka markaasi ilaa iyo haatan aysan ka hadlin dilkan loo geystay ergeygaasi u dhashay wadankaasi Ukraine ee qaybta ka ahaa wadahadalada ay la yeelanayeen dhinaca ergada wadanka Russia. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa wadahadal waxa uu kula jiraa Warsaw oo ku saabsan in Poland ay diyaarado dagaal geyso dalka Ukraine, sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka, isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah. Tallaabada Mareykanka waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu u sheegay xubnaha Koongareeska Mareykanka shir muuqaal ah oo uu qabtay in Kiev ay si degdeg ahi ay ugu baahan tahay diyaarado dagaal. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in Mareykanku uu siin karo tiro cayiman oo F-16 ah Poland, halka Warsaw ay Kiev u keeni karto diyaarado dagaal oo xilligii Sofiyeeti la isticmaali jiray. Waxayna saraakiishu ay sidoo kale sheegeen in haddii heshiiska la gaaro loo baahan yahay in Koongareeska Mareykanka uu ansixiyo, Koongareskuna uu diyaar u yahay inuu ansixiyo heshiiskan, sida ilo xogogaal ay xaqiijinayaan. Waxaana xilligan dowladda Mareykanka mowqifkeeda ku aadan dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine uu yahay mid iska cad, iyadoona garab istaag xoogan ay u muujinayso xukuumadda Kiev. Waxaana xilligan Mareykanka uu wadahadaladaas uu kula jiro dowladda Poland uu ku aadan sidii Poland ay diyaarado dagaal ay u geen lahayd Ukraine, iyadoona lasoo warinayo kadib markii tallaabadan ay imaaday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu u sheegay xubnaha Koongareeska, isagoo si degdeg ah u sheegay in dowladdiisa ay ugu baahan tahay diyaarado dagaal si ay iskaga caabiso ciidamada wadankaasi Ruushka oo duqeymo kala duwan ka geysanaya dalkiisa. Dhanka kalena, saraakiil sarsare oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxay u safreen wadanka Venezuela si ay ula kulmaan dowladda madaxweyne Nicolas Maduro. Waxaa lasoo warinayaa inay u socdaan oo ujeedkoodu yahay si ay u ogaadaan in Venezuela ay diyaar u tahay in ay ka laabato xiriirka dhow oo ay la leedahay Ruushka xilli ay duulaan ay ku tahay Ukraine, sida uu sheegay qof arrintan la socda kaas oo la hadlay wakaaladda wararka ay Reuters. Safarkan ayaa ah kii ugu heer sareeyay ee Mareykanka uu ku tago wadanka Venezuela sanado kadib markii ay labada dal ay jabiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed, iyadoo ay socdeen olole cunuqabateyn iyo weliba cadaadis diblomaasiyadeed oo Mareykanka uu ku doonayo in xilka lagaga xayuubiyo madaxweyne Nicolas Maduro oo ay muddo dheer xulafo ahayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Mareykanka ayaa ka cabsi qaba in Ruushka uu ciidamo geeyo wadanka Venezuela maadaama uu u dhow yahay dalkaasi marka la qiimeeyo. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.